Dhacayso Gadabuursino walaal, waa reerkaa badan ee ballaadhan ee Itoobiyana dega, Somalilandna dega, ee dega, maxaa la dhahaa, Jabuutina dega. Waxaana annaga caddayn nooba oo markhaatiba noo kacaysa inaanu Jabuuti leenona haddee doodba u gelaynin. Dee way isa saaran yihiin Jabuuti iyo Saylac. Ma isa saaran tahay Saynabay mise isma saarna?
Haa, inaad
Annaga taasaaba caddayn nooga badan.
Jirraca iga kacaysa. Anigu marmar Godabursiga de wii cabsi geliyaayo, waxaan idhaa si kale uu kaaga qaadanayaa. Markaan ka idhaaho Soomaaliyadan iyo waxaan iska reeba, haddaad hoos tegtidna qayb baa hoos tagta oo wax ku leh, laakiin magacaaga Soomaali waad isbaabad uga taagan tahay. Anoo is uga taagan ayaan Eritrea hoos galaa oon Etoobiya hoos galaa. Tan baan markastuu iftiiminayo, maya anaku Soomaaliyan ka midna. Isagu waa tuu doonayo, so wuxuu doonayaa uu la tartamayaa adiga magacaaga.
Soomaalinimadu waa ta Jabuuti naga soo saartay.
Sug, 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 waa sidan Canfar uu yahay unbaad u tahay. Sug inaadeer, imika isagu wuxuu la tartamayo Canfar dhulkan saddexdan meel ay dariiqu isku xidha power leeda iyo ka Gadabuursiga. Qofka quraatee aniga isgarabtaagayga ee imatali karaya, macnaatu dhulkan iyo dhulkan isku xidhan waa Gadabuursi. Eg, waxa garabka loo kala goynaya markii hore, markaan xisaabta ku darno tani, adigu eg, isagoo Ciisaha wuxuu iska dhigayaa Gadabuursi. Eg, Gadabuursigan markuu iska dhigayo waa markan uu Jabuuti kaa sheeg, Tajooradan iyo golfigan kaa sheeganayo. Aduu haddaad tiraahid maya, Zaylac Soomaaliya ku jirtaa, maxay waa intuu doonayo fursadda ha siinina. Waxaan war Soomaaliya ha sugto, Soomaaliya cid kugu haysataa ma jirto Gadabuursiyo, laakiin magacaagiibaa weligaa keligaa taagnaa. Boqorkuma territoire buu leeyahay baad qornayde. Soomaali maad hoos tagayne, Soomaali aday kuu baahan tahay. La-aantaa dowlad lama dhisayo, walaata Somaliland walaata kale. Point waxaa niga tusa, sugdee.
Cursan ku weydiinaya aniga Soomaaliya.
Waan soo dhigaya, sug inaadeer, waan soo dhigaya, sug. Macnaatu waxaan guumaystay isticmaalkana uu u sameeyey, laakiin lahaashahan ma masixi karaye. Aduu ha ismasixin, fursadan ha u sameyno. Markaad Jabuuti ku doodaysid waxaad ku doodaa Zaylac anaa leh, Tajooro anaa leh, Obock anaa leh, anaa intan oo dhan mulkiila soo rarayay, ninka Canfareeda Burhanbey baan la soo rarayay. Aawe adeerka, xaguu kula socday? Okay, haddaad doodidna intuu Ciise iman lahaa dee Canfar baa Zaylac ku noq sidii ay u gelayeen qayb iyo qayb bay dowlad ku ahayeen, soo ma? Haddaba adiguna markaste shicib ahaanna hoostageed oo noqon doonta, laakiin power dowladnimo ma noqonaysid. Balaas anaa soo galaya oo adigaaba keenay astaantan, adigaa keenay. Of course ma diidayo Zaylac Jabuuti bay ku jirtaa, haa way ku jirtaa, laakiin dowlad ahaan sida Eritrea ba dowlad kale u tahay, Canfartu wada Canfar tahay oo dhulkoogiiyo dhaqanku ka dhexeeyo, saasuu naga dhexeeyo. Haddaba Soomaaliya halkaa noo dhika dhe. Soomaaliya weligay baan Gadabuursi iska ahaa, Gadabuursinimadaa baan ku hadlayaa. Calankaan doonana qaybteeda si anuu qayb qayb u tago, Canfarta qayb oo Eritrea iska dooratay, qaybta Etoobiya iska dooratay, tu Jabuuti iska dooratay, intan oo dhan waagii way isku furnayd. Haddaba waxaad la doodantiinu markasta doodiinu ha noqoto war anigu ardiyadaydii Canfar baa isku xidhan, oday dhaqamayaashii isla xakumaya minseylac. Haddaad dhulkan aad tiraahid waad leedahay, dee ciddii lahaan jirtay haddaad tahay, dee Canfar maxaa ku garab dhigi waayey? Odayaashii Canfar anu maxaan ka dhex qabanayay? Odayaashii Canfare wax la saxeexanaysay maxaad adigu Ciise u noqon weyday? Tajooro maanta ani Canfarta way ogashay, adi maxay kuugu ogoli weyday? Saxeexii Ubukh iyo boorkii aan soo raray Canfari way ogashay, adi maxay kuugu ogoli weyday? Dooda halkaa ka tuura mar kastaba waa ta gubaysee. Haa, intaa nacam si xun inay igaga qaadan Gadabuursigu markaan u macnaynayo inaan Soomaali ma tihidoo aan ka leeyahay maaha. Anoo Canfarabaa Eritriana, anoo Canfarabaa Jabuutiyana, anoo Canfarabaa Itoobiyana, sidaasood kalaa tahay. Gadabuursi Jabuutiyaan baa tahay, Gadabuursi Somalilander baa tahay, Gadabuursi Soomaaliya tahay, Gadabuursi Kenya tahay. Maalakum billah calaykum, halkaa baasha ka duuliya, waa niiga baxay.
In adeer Kowsar ma ku socona in adeer? Aniga de waxyaalo badan aan taataabanaya, ma garatay? Raalli ahaada.
Ku soco haddaba Kowsare, Kowsara kaaga horeysa haddaba adiga in badan baan ku sugaya.
Mer iga horeysa aniga, ka boqorada iga horeysa in adeer, ku soco boqorada.
Ku soco inaadeer, intuu fikradda ka abaabin, ku soco Kowsare.
May Saynabay, waa saad sheegto. Waa sax walaalo inaan horta mar walba anagu maya waa sax.
Wax iga sax aragtidaadan. Anuu rag badan, rag badan oo Gadabuursi baan u baahnaan lahaa.
Anagu Saynabay weligeenba horta horta Saynab anagu boqortooyaanu ahayn.
Ku soco inaadeer. Ilaahay aqli fiican buu adigaba ku siiyey, ku soco.
Maya, inaad horta anagu boqortooyaanu ahayn oo dee cid daahay ka saaran tahay ma jirto. Weligeena anagu gadabursinimaanu ku taagnayn oo dadkuna addoomaha iyaga ayana way noo shaqayn jireen, oo dadkan anagu dee doomaha aanu ku rari jirnay markaan xoolahooda rarna iyagana raacin jirno. Anagu weligeenba gadabursinimaan taagana, laakiin walaale anaga soomaalinimadan garan mayna. Saynabay, soomaalinimadaasi waa tii aanu shalay toolo lugaha idinku qabanay reerkan, ee haddana markii dambe annagana lagaga soo baxahadana lagaga soo daadiyey meesha weeyaan. Mar walba gadabuursigu walaal waa dad daacadoo soomaalinimay u dhintaan. Maanta ninka Cafarka haddii xil loo dhiiba, Saynab, waxaan aaminsanahay
Tan maantana inaad nagu baabi'isiin baan nacaynaa. War lahjad Soomaali amba waan ku hadlaa
Maya may maanta sidii inaad aragto maanta tii shalay ma noqonayso.
amba Soomaali i qor, amba markaan hadlaya Gadabuursi matalaya Gadabuursi i qor, sidaasaa lagu loolamaa. Ku soco inaad iska raalli ahow.
Annaga dadkaygu soomaalinimaday walaalo iska jecel yihiin oo dee garan mayno soomaalinimo waxnana kuma hayno anagu baba. Soomaali Ciise miyuuna ahayn? Ninka taariikhda Gadabuursi baabinaya miyuuna Soomaali ahayn? Walaal, anagu gadabuursinimadeedaasanu ku laandheeraynaynaa, laabtana ku tumanaynaa. Waana run Saynabay walaalo, dhulkan uu isku xidhayaa ilaa Jabuuti, ilaa Tajoora, ilaa Obock, dhulkaasoo dhan waa isku xidhaya, ilaa xeebta Saylac way isku xidhan tahay. Taasna inaad waxay caddaynaysaa inaan labadaba anagu aan de maarata intaana anagu ka deganayn Jabuutina anagu deganayn, tanna aan anagu deganahay. Inaa tanna anagu deganahay, taana anagu deganahay horta caddaynaysaa. Ee soomaalinimana inaad waxba nagama gela, anagu gadabuursinimaaba la taagano soo kuwa nagu haysteen ale Canfar baad u tagteen, ma soomaalinimadii aaway? Anagu Soomaali baan inaadan anagu soomaalinimadeedu waa sinjiyo, dee cidna uma daba fadhino. Laakiin taa gadabuursinimada haddana calan kasta oon hoos fadhinaba, Saynabe, anagu Gadabuursi gadabuursi weeyaa walaalo. Maanta gadabuursigii hore shalay toole hurdayna maanta ma joogo. Nin kastana maanta waa taagan yahay. Waad arkaysaa ilaa maalin hore waxay kusoo celcelinayaan Saylac baanu imanaynaayo aan kusoo bandhigaynaa xeerkii wixii muxuu ahaa buuggii qoomaluudka, waana laga diiday, waana loo diido, ma imaanaysaa layidhi. Haddana waxay dhaheen 18-ka May bacdal ayaa la imaanaya, lamana imaanaya. Ninkan horta meesha ninka horta meeshooda joogana horta waaba la dejinayaa, waa la tuuraya. Inaad muhiimadu waxa weeyaan, Zaynabay, anagu ka gadabuursinimadayadu weligeenba boqortooyaanu ahayno, anagu gadabuursinimaan waxnu ku goosan jirnay. Haddaanu Ingiriis la hadlaynana waa anagii dee kaga saxiixayna saantee lahayn dhulka gadabuursiga kumana dhali kartid, kumana dhiman kartid. Hadday Jabuuti tahayna dee walaal saantaa saanteedaa lagaga saxiixayay oo gadabuursinimaanu ku saxiixanaynay. Laakiin dadkii imika waxaa laga yaabaa inay maaragtay si de Sooma mar walbaba soomaalinimadeeda waxaan taaganahay gadabuursinimada ayadin iyo Soomaaliba wasadhe taa Soomaalida saakay dhex carartay maxay inaadan anagu mar walba gadabuursinimadeedan ku waxaynana. Inaadan Saylac haddii Saynabey uu reerkaasi uu yeeshana ogow, Tajooriyo Obock iyo dhulkan oo dhan inay iyagu yeelanayaan. Anaa taa kuu huba, waayo tan hadday gacanta ku dhigaan inaad taana si fudud bay gacanta ugu dhigayaan. Intay u socdaan ee odaygani uu socdo ee marna xeer loo soo samaysanayo ee marba dhinac baasha loo soo gujinayo, wallaahi oo bilaahi ninkan iminka maayarka ka ah Saylac lacagta ku baxday khayralxad. Waxa u baahan lacagtaa kursiga yar uu ku bixinayo, shaqaalanimada uu ku bixinayo, dee dadkiisa gaajoonaya inuu siiyaa muhiima. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay dhulkan iyagu si fudud ay ku qaataan bay rabaan gobolka Selel. Hadday Selel gacanta ka dhigaanna daadar deegaanadii Canfartuna way u dhammaatay weeyaan. Marka danteennu waa mid walaalo, dhulkeennuna waa mid. In aad idinkuna Canfarnimadiina ku doobisaan, annaguna gadabuursinimadayada dhulkayagana aanu ku dhimanno inaadeer waa tanaga go-an, Zaynabey. Waayo haddii maanta Saylac ay u fududaato Ciise, inaadeer Jabuuti se u dhan tahay shanta degmiyo Jabuuti oo dhanba inaadeer saas ugu fududaanaysaa. Marka inay anaga dhinac ayaga ha ka baqin horta taaka annagu aan leenahay. Maalin dhaweyd Zaynabey waxay doonayeen inay Gaarisa, waa meesha keliya Ciisuhu ka degaan oo weli la degaan reer layidhaha Cali Dable oo maxaa dhaha Maxamed Casow Jufays la degaan. Masjid bay ka dhisayeenoo waa looga dhaartay. Hadda waa masjid, waa beydkii Ilaahay lagu caabudaya, soo maaha? Ka dhisan maysaan baa layidhi kaa gado.
Gadabuursigu dhistay kuwada dukada. Inaad Gadabuursi waa ku baraarugsan yahay, inaadan xeebna inta laga qaada ha ka sugin. Annagu horaa nalooga qaadi waayo, qarnigan oon qarni jirin ayaa walaal horey nalooga qaadi waayo, laysa soo gaashaanbuuraystay, maantana nalaga qaadi maayo. Saynabey, waa runtaa, adigu canfarnimadaadaad ku doobinaysaa, aniguna walaal gadabuursinimadayda deegaanadaydani hadday si fudud gacanta ugu galaana, inaad irtaaduna waa u galayaan. Isku dambaynu nahay, wayna cawaanta dhinac looga soo wada jeedsadaa. Wargadabuursiyo, idinkuna taa ogaada, waxba Soomaali idinkama gelin. War Soomaali waa te, Soomaali waa ta ina reebtay. War ilaa Etoobiya unbaan Soomaalinimo iyo Soomaali ku daba socon. Isugda walaalahay, unbaynu Soomaalinimo wax raadinayna. Walaal, Soomaalinimadu waa dhalasha iyada u taalaalka inoo dhig. Adeer, meesha qabaa'ilaa loolamaya. Adeer, annagu deegaan aanu leenahayna gabadh Gadabuursiya xataa may ka hadho, wallaahi inuuna Ciise cawaan qaadanayn, xeerkaana ku dhiganaynin. Waayo haddii tan laga si fudud loo qaado, taa Jabuutiya iminka beenbeenta iskaga sheeganayaan, ay leeyihin annagaa madaxweyne ka oo ninaan Ciise hayn waa nin kale ma fuulayo, maxay maxayda ay hayaane faanka beenta ay dhulka la joogaan ayaa walaala u rumoobaysa. Wallaahi taasaana u hirgalaysa. Waxayna ku hirgelaysaa waa maalintu Ciise Saylac gacanta ku dhigo, waxa u fududaanaysa ta Jabuuti. Marka waxa weeyaan anagu walaala gadabursinimadeeda meel kastoon joogno, haddaan Etoobiya joognana adeer gadabursigii Etoobiyaanu nahay, haddaan Somaliland joognana walaal gadabursigii Somaliland baan nahay, haddaanu Jabuuti joognana gadabursigii waxaanu nahay Jabuuti joogay, reer Jabuutiya walaal.
Ahayd boqoradii Meermeer, maasha Allah. Sani ma ku soconaya mise waa ku socdaa wax yar? Yeah. Good, thank you very much. In adeer, waxyaalo badanaa ka hadashay Meermeer, boqoradda reerka.
May ku soconu, mar kastaba waxaan jecelahay sheekadiina inaan amba wax naigu biiriyo saxo amba haa, taasaan jecelahay, ku soco.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aniga ahaan horta aniga ahaan
Fikrad qof kasta oo gadabuursiga siduu fikradan aan anu u baahanahay, ku soco, inaan eego maskaxdiisa, kalsoonidiisa, dhulkiisa soo u kala
Thank you.
Daalay soo lahaa Ciise baafinta u hayay buu daalay wallaahi bila.
garan.
War iska soo qabsa Axmed oo ma soo qabsanayaane.
Ciise ma soo qabsanayaan haddaan saaran labadeennu be, haddii saaran labadeenu cidda soo qabsanaysa ma jirta gabadhe.
Hal wax yar, kelmad yar baan kugu biirin. Iminka Daaroodku waa Daarood, waad aragtay, waa Daarood, waa dad dowladda ah oo ilaa Siyaad Barre ilaa haddana rag Somaliland cajalad waa mise sannadood waad aragteen dad Canfaroo badoota meelo hore. Daaroodka oo dhan markay Jabuuti ahaan tahay annakaa matalna. Maxay Daaroodku u diidi waayeen? War Canfar baa taa, Soomaali baana, maxay odhan waayeen? Haddaba reerka Warsangeliya marka la leeyahay waa daahimela maya, maxay odhan waayeen? Walaal, adigu nin halkaa taagan baaba tahayba oo matalaadiisii leh oo weligii lahaa oo ilaa maanta leh. Marka wixii hore lagugu soo dhaceen annakana nagu dhabar jibisay Soomaalinimo iyo waxan. War Canfar anigoo wada ah ayaan haddana dowlad kale, Eritreyaan baan ahay, Etoobiyaan baan ahay, Jibuutiyaan baan ahay. Sidaas weeyaan macnihiisu, ku soco marka.
Horta in adeer, aniga laba kelmadood oo yar haddii aan kugu soo gaabo oo maxay ahayd inow oo maxay ahayd inow oo gadabuursiyaan ahay. Anigu waxaan ahay ninkaas afar bad le. Ma jiro ma jiro oo afar bad le. Aniga qura waay, haddii soo raadisi ma helaysid Soomaali.